Ugu horeyn waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta i daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa clip inaan duubo insha Allah. Clipkan waxaan ka duubi doonaa waxa la yidhahda Zoom. Waa maxay Zoom? Zoomka sida loo galo, sida loo maareeyo. Runtii qayb hore ayaan ka duubay Zoomka ama Zoomka qayb hore ayaan ka duubay, laakiin qaybtaas aan ka duubay tan way ka duwan tahay oo waxaan duubay oo keli ah sida loo soo dejisto iyo sida maxay ahayd loo isticmaalo. Maanta waxaan rabaa insha Allah taa mid ka duwan inaan duubo oo ah Zoomka gebigiiba qofka marka uu doonayo inuu Zoom qabto ee uu noqdo Zoomka inuu maamulo. Zoomka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo admin ayuu leeyahay, maamul ayuu leeyahay, qof maamulayo codadka dadka u qaybinayo, codadka iska xirayo, furayo iyo wixii lamid ah. Marka qofka sida Zoomka uu markaasi u sameyn kara oo uu u noqon kara admin ama u maamuli kara insha Allah ayaan rabaa inaan xer ka duubo. Dadka uu ku cusub yahay Zoomka waxa uu yahay aan ogeen, video hore ayaan ka duubay oo ku jira insha Allah YouTube-kayga ee Xalwo Cali ka daawada. Zoomka sidiisaba horta waa aalad ama app lagu wada hadlo, conferenceyada iyo shirarka lagu qabto, lasoo wada galo ee dad badan ay ku wada hadli karaan, maqal iyo muuqaalba looga sheekeysan kara, shirarka lagu qaban karo dad meelo kala duwan jooga. Wuxuu leeyahay ID number ayuu leeyahay ama lambar lagu soo galo. Lambarkaas marka qofka agaasimayo ayaa lambarkaas sameynayo, kadibna sidaa ayaa lagu soo galaa. Marka insha Allah waxaan tegaynaa marka ugu horeysa Zoom Us waxa la yiraahdo. Sida halkaa ujeedaan, Zoom Us markaa dhahdid click ayaan siinaynaa. Waxaan rabnaa inaan si toos u tagno. Marka ugu horeysa Zoomka qofku wuu soo abuurayaa. Haddii aad marka hore aad account leedahay, markaad halkan timaadid waxaad leedahay sign in. Haddii laakiin account aad lahayn, sign up ayaad leedahay. Waxaad soo gelinaysaa tusaale ahaan emailkaada ayaad soo gelinaysaa. Waan isla arkaynaa insha Allah. Sign up ayaan dhahaynaa. Inaan sameeyaan rabaa oon idin tuso. Halkan waxaad gelinaysaa email ayaad gelinaysaa. Email ayaan gelin doonaa insha Allah. Okay, email ayaan geliyey, sign up ayaan leeyahay. Emailkan Zoom iigu samee. Markaan halkaan imaado wuxuu iweydiinayaa, sida aad arkaysaan, confirm aad dhehaysaa, emailka maad ku sameynaysaa mise waxbaad ka bedeleysaa? Ha, emailkan ayaan ku sameynayaa, confirm ayaan leeyahay. Mar kale inta markaan imaado confirm aad dhehaysaa la leeyahay mise waxaad sameynaysaa wax kale? Confirm ayaan leeyahay. Sidaa ujeedaan waxaa la iisoo diray email. Si aan u confirm gareeyo waa inaan emailka tago oo aan furaa. Emailkayga ayaan tegayaa si aan u confirm gareeyo emailka la iisoo diray, active aan uga dhigo. Insha Allah iska dulqaato. Waxyaalahan waa IT ama waxa la yidhaahda teknolojiyada, waxay u baahan tahay inaan barano. Runtii aad ayuu muhiim u yahay. Wax kasta ee aad doonayso inaad bulshada caalam meel kastay kala joogaan aad kula kulantid ama aad ku hadashid, waa isgaarsiin, waa communication aba. Marka waa isticmaali karnaa. Marka aad ayuu muhiim u yahay qofki inuu samaysto ama isticmaalo. Okay, sidaa ujeedaan wuxuu iisoo diray halkaas inaan activate gareeyo. Activation aan laga rabaa, click ayaan siinayaa si aan active u dhaho. Okay, accountkaada activate gareysa ayaa laigu yiri. Okay, mar kale click ayaan siinayaa. Dad kale maad u diraysaa oo aad invite garaynaysaa? May, dad kale ma baahni. Okay, waxaan leeyahay markaa Zoomkayga ayaan ku jiraa. Okay, waa ka baxaya. Sidii aan kusoo geli lahaa marka Zoomkan ii diyaarsan ayaan rabaa insha Allah inaad ila aragtaan. Zoomka saan hore idinkugu soo sheegay waa aalad communication ah ee lagu xiriiro ee dad badan qaadi karo. Marka Zoomka aad samaynayso ilaa 500 oo qof ayaad samayn kartaa Zoom soo geli ay soo geli karaan oo shir ah ayaad ku qaban kartaa ama conference. Sidoo kale Zoomka qaar baa lacag ah, bishii lacag la bixiyaa. Kambaniyaasha kale markay isticmaalayaan lacag baa la bixiyaa. Kan freega marka waqti yar ayuu qaadanayaa oo 40 daqiiqo ayaa laga yaabaa inuu kusii free lacala qof markuu ka go'o mar kale ayuu soo geli karaa. Marka maamulka uu leeyahay qaabka u shaqeyn insha Allah ayaan arki doonaa. Waxaan leeyahay gal, Zoomkii ayaan guda gelaya. Waan soo sameeyey. Hadda waxaan leeyahay emailkii ayaan gelinaya aan kusoo sameeyey iyo passwordkii aan soo sameeyey ayaan gelinayaa. Okay, yes, waa soo galay saa ujeedaan. Zoomka markaan soo galo sidaan ayuu egyahay. Waxaa la rabaa adiga Zoomka adaa maamulaysid, dadka adaa ballamis, tusaale ahaan shirka adigaa qabanaysid, conferencega, ama haddii aad cashiro ku bixinayso cashirada adigaa ku bixinaysa haddii macallin aad tahay. Okay, markaan halkaan imaado waxaan rabaa Zoom inaan sameeyo. Marka Zoom ayaan sameynayaa. Kadib waxaan rabaa Zoomkaasi lambarka aan sameeyo dad inaan u diro oon shir u qabto ama dadka ay soo galaan. Maxaan sameynayaa marka? Leenkan oo dhan waxa ku yaala waa qaybta settingkaada.
Tusaale ahaan, Zoom meeting ayaa jiro, my meeting ayaa dhihi kartaa, my recording markaa record aad garayso, my webinar oo kale. Markaad webinar qabanayso, marka waxaad leedahay kanaad samaynaysaa. Labadan midkood ayaa samaysanaysaa. Marka markaad my meeting markaad samaysid, micnaheedu waxaa waaye meetingka wuu kuu furmayaa, dadkoo dhanaa soo wada gelaya, codka codadka dadka codadkooda kugu soo dhacayo. Laakiin markaad my webinar samaysid, adiga kalaa controleysid, dadkoo dhan codka waad ka wada xirtay, way kuu xiran yihiin, way kuu degan yihiin, way kuu aaminsan yihiin. Marka haddii shirka uu yahay shir muhiim ah oo aanan tala wadaag, shir muhiim uu yahay oo loo baahan yahay in la kontaroolo, waxaad dabcan abuuranaysaa my webinar ayaad abuuranaysaa. Haddii shirka uu yahay shir open ah oo dadkoo dhan ay wada hadlayaan, my meeting ayaad abuuranaysaa. Okay, maxaan leenahay marka hadda waxaan samaynaynaa shir xiran, insha Allah, si aan isula aragno oo aniga keli aan maamulayo. My webinar ayaan ku dhuftay. Kadib halkan ayaad tegaysaa, maxaad leedahay? Schedule meeting, schedule a meeting. Schedule a meetingkan waxaa waaye waxaad abuureysaa meeting. Haddii laakiin meeting hore aad u abuurtay, join meeting ayaad leedahay. Waxaan leenahay marka hadda annaga haddaan abuureynaa accountkii, waxaan abuureynaa meetingkii, waqtigii wixii aan soo sameynaynaa. Click ayaan siinaya. Okay. Halkan marka aad timaadid waa topic, mawduuca laga hadlayo muxuu yahay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaan qabanaa business presentation. Business presentation ayaan leeyahay. Okay, descriptionka inta aad gelinaysa maxaa waaye? Tusaale ahaan waxaan, okay, tusaale ahaan meetingka waxaa qabanaya, tusaalahaan magacyadan waad ku qori kartaa halkan oo hebel, laba, saddex dadka qabanayo iyo jagooyinka ay kala haayaan. Haddii dad madax ay yihiin, dadka meetingka ka qayb gala ayaad halkaas ku qoraysaa. Okay, intaas waxaa waaye descriptionki, waa sharaxaada guud ee ama saacaddii wixii waqtigii markaad qabanaysa. Halkan goorma meetingka la qabanayaa? Sida halkaan ujeedaan, hadda waa saacaddii, dabcan waa 9-kii bisha maanta. Saacadda waa imisaa? Halkaas saacadda waxaan ka dhigaynaa berri oo 10-ka bisha ay tahay, 1-da PM markay tahay ama 1-da duhurnimo markay tahay ayaa meetingkan la qabanaya. Haddii marka meetingka aad doonaysa durationka, halkan inta saacadood aad doonaysaa aad dabcan ku qoraysaa. Waxaa leedahay dabcan 2 saac. Daqiiqada ma la socon karaan? Haa, ilaa 30, 2 saac bar ka dhig. Okay, inta uu soconayo waa durationka meetingka uu soconayo. Okay, saacaddan ka dooranaya. Marka inta markaad imaatid, saacadda waddanka inuu soo qabtaa la rabaa. Ani hadda maxaa uu iisoo qabtay? Wuxuu iisoo qabtay Amsterdam, Berlin, Roma, Stockholm uu iisoo qabtay. Okay, waxaan ka dooranaa saacadda Norway rabaa inay ii noqoto, saacadda Oslo ayaan ka dhiganaya. Adi markaa waddankaad joogtid ayaad ka dhigan kartaa saacadaada, si markaa saacadda waqtigaas ay kugu soo qabato, because hadhow waxaa lagugu soo qabanayaa saacadda Norway ayuu soo qabanayaa marka ay waqtigaa tahay. Inta haddii joogta uu yahay, okay, joogtaa ka dhigan kartaa. Recruit markuu yahay maalin kasta, daily, waqtigaas oo kale, laakiin ani ma rabo. Halkan markaad imaatid, waxaa la rabaa hosting inaad adiga maamushid. Videoga on mise off? Off ha ahaado. Qofka marka halkan on ka dhigtid, qof kastoo soo gala marka ugu horeysa uu soo galo kamerada u furmayso. Marka waa inuu on off ku ahaadaa. Halkan oo kale participant sidoo kale waa inay off ku ahaadaan dadka markay soo gelayaan, ilan adigaa la rabaa dadka inaad maamushid. Zoom meetingka adigaa hayo. Telefoonadii, telefoonna waa laga soo geli karaa, computerna waa laga geli karaa, both, labadaba, maasha Allah. Okay, waxyaalahan kale muhiim ma aha inaad taabatid, laakiin kana muhiima. Haddii meetingka aad doonayso inuu record garoobo, automatic computerkaada record uu kugu noqdo, waxaad leedahay ii record garee, kadibna save ayaad leedahay. Wax kasta waa diyaar. Haddii waxay kaa qaldayin, ku noqo, iska soo hubi. Okay, kadibna save ayaan leenahay. Okay, hadda waxaa la ii abuuray meetingkii, waa la ii abuuray ama Zoom meetingki waa la ii diyaariyey oo weliba qaybta webinarkan kasoo galay saad arkayseen. Waxaan rabaa markaa laba arrimooda ii taalo: meetingkii inaan start ah waqtigii markii la gaaro, iyo in aan sii qaybiyo lambarkii lagu soo geli lahaa Zoom meeting numberka ahaa ama ID numberka ahaa. Okay, isla aragno. Meesha u hooseysa ayuu ku yaalaa ID numberka. Waa ka ID numberka. So markiis joint URL, URL ama URL waa joint oo lagu soo galo, lambarka lagu soo galo. Lambarkan waa muhiim. Marka lambarkan si aad usoo dhigtid qolalka Facebooka, dhammaan meelaha la raba inaad dadka ay kasoo galaan aad rabtid, waa inaan copy dhahnaa, sababtoo lambarka linkiga hadhow lasoo raaci karaa la rabaa. Copy ayaan leenahay. Okay, copy markaan idhaahdo, tusaale yar waxaan idinku siinaya, waxaan geynayaa qolalkii aan hayay, qol kamid ayaan geynaya. Tusaale ahaan waxaan dhigayaa qolkaanaan dhigaya. Okay, Facebook aad dhigi kartaa, qolalka kale aad dhigi kartaa, dhammaan linkigay soo raacayaan. Okay, markuu kuu furmo qolkaanaan dhigaynaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay right click, paste. Hor marka waxaan hubinayaa qoraalkii inuu ii saxan yahay in la qabanayo. Okay, business presentation. Maanta waxaan leenahay business presentation. Saacaddu waa 1da duhurnimo ee Geeska Africa. Halkan ani Oslo iigu qoray, marka halkan Oslo Africaad ku bedeli kartaa adiga. Okay, Soomaaliya ayaan ku bedeleynaa. Okay, Zoom meetingkana waa kaas, ujeedaan lambarkii, linkigana waa kala soo raacay. Qof kasta oo linkigan click soo siiyo, waqtiga meetingka marka la gaaro toos ayuu usoo gelayaa meetingka. Okay, dhig ayaan leenahay. Waa kaa, waa lasoo dhigi. Qof kasta halkaa click soo siiyo ee qolkaa ku jiro toos ayuu u imaanayaa meetingka. Okay, marka aad Zoomka sidaa u dhigtid, waxaa lagaa rabaa hadhowte adiga waa iskaga tegaysaa, waad iska xiraysaa. Okay, waa iska xirayaa, fiiriya. Okay, waa iska xirayaa. Ballanta marka la gaaro, markaa meeshana ugu muhiimsan, waqtigii ballanta marka la gaaro 5 daqiiqa ka hor waa inaad maamulkii adiga sii qabatid oo Zoomka aad sii furtid. Ma fahamteen? Okay, maxaad samaynaysaa? Waana inaad haysatid waxa la yidhaahdo computer. Waan sii furaya meetingkii, 5 daqiiqa ka dhiman meetingkii. Okay, meetingki 5 daqiiqa ka dhiman inaan furo ayaan rabaa. Halkaanaad imaanaysaa, my account aad ku dhufanaysaa. Okay, my account markaan ku dhufto, halkaanu i keenay. Waxaan rabaa inaan raadiyo meetingkii aan lahayn. Maxaan leenahay? My meeting aan click ku siinayaa, wuu i keenay. Waa berri sababtoo aniga waxaan ka dhigay berri aan ka dhigay tomorrow. Hadday hadditaan hadda kuusoo qoraya. Okay, business presentation waaye, dadki way isugayaan inaan bilaabaan rabaa. Aniga aan furo, hostiga aniga ayaa hayo. Waxaan leeyahay click start, waqtigaa la gaaray. Okay, inta markuu soo qoro open aan leeyahay, Zoomka open gare, noo fur meetingki. Okay, meetingki wuu furmay, aniga ayaa soo furay, hostiga anigaa hayo. Sidaan ayuu u egyahay markuu ii furo. Okay, maxaa la iga rabaa marka? Halkaa waa ka codkiya duubmaayo. Marka hore horta codkan iska xirayaa, muuqaalkana waa iska xiraya. Mar kasta waxaa dhacdo dadka markay soo galaan inaysan iska xirin kaa. Marka adigu ku xiran yahay, sidan ayuu kugu egyahay. Hostiga waxaa haya Cali Xalwo, Cali ayaa hayso. Zoom numberki waa ka ID lagu soo geli lahayay. Linkigaas qof kastoo soo raacana qolkaanu soo gelaya. Maxaa lagaa rabaa marka adiga, maadaama aad hawsha maamulaysid? Waxaa lagaa rabaa kow, marka ugu horeyso dadka participant halkaas ayaad ka baari kartaa. Click markaa siisid, halkaasay kuusoo istaagayaan. Okay, hadda waxaan sameynay marka laba qeybaan ka dhigay oo ah tusaale waxaan idin tusayaa. So marka markaas soo galo, saad arkaysaan hadda laba qofaa ku jirto. Waad fiirinaysaa halkaa participant, waxaad ka eegeysaa imisaa ku jirta. Laba qof ayaa ku jirta. Labada qof waa kuwa kaa kore iyo kan. Waxaan rabaa marka dadka kan waxaa waa qofka la controlaya. Tusaale ahaan qof baa codkiis ka furay, inaad controlshidaa lagaa rabaa Zoomka adiga, maadaama aad hostiga tahay. Hadda hostiga waa kaa. Qofkaan rabaa inaan hostiga ka dhigo, waxaad leedahay click ayaad siinaysaa, host ayaad leedahay. Qofka host ayaad ka dhigi kartaa, laakiin hadda ma rabno inaan host ka dhigno insha Allah. Sidaa ayaad ku maamuli kartaa. Okay, waxaad doonaysaa marka adiga inaad dadkii wax kala tusid ama screenka aad share garaysid. Share screen marka lagu dhaho, tana taabanaysaa, share screen ayaad leedahay. Kadib haddana share screen ayaad leedahay. Screen markaad tagtid, okay, screen markaad tagtid, qofkii wax kasta waxaad la wadaagi kartaa, meel kastaad geli kartaa dad. So halkan markaad furtid adi presentationka aad qabanaysid, cashirka aad sharaxaysid, ama YouTube ka sharax ama banaanka ka sharax, Ama adigu wax kuu diyaarsanayo oo presentation kuu diyaarsanay, tusaale ahaan hadda presentation. Okay, marka sidaan oo kale ayaa dadku la wadaagi kartaa. Waxaad aad duubaysid calashaan haddii cashir aad bixinaysid oo kale, cashirada si live ay dadka kuu daawanayaan. Haddii aad rabtid in adiga muuqaada ee la arko oo dadka ku daawanaya ay ku arkaan, waxaad furi kartaa kamerada ayaad furan kartaa. Ani hadda ma rabo inaan furto sababto gurigeygan joogaa, maxay ahayd, xijaab ma qabo, laakiin adiga waa samayn kartaa, maasha Allah. Kamerada halkaas ayaad click siinaysaa. Hagaag. Marka waa sidaan idin sheegay, walaal, barnaamijkan Zoomka aad ayuu u fiican yahay. Haddii aad macalin tahay, casharada ayaad ku bixin kartaa. Haddii aad wariye tahay, barnaamijyadaada ayaad ku diyaarsan kartaa. Haddii aad doonaysa inaad wax duubtid, sidoo kale wuu kaa anfacayaa. Boqolaal qof ayaa kuu soo gelaysa oo aad wax u sharaxi kartaa, maasha Allah. Marka waad ka faa'iidaysan kartaan, runtiina waa wax muhiim ah. Qaybta gudaha markaan usii galno iyo sida loo kala maamulo, insha Allah, waa sidaan idin sheegay, waa inta ugu muhiimsan waa intaa oo ah maxay ah, oo ah inaad wixii maamuli kartid, share inaad dhihi kartid, inaad iska xirtid codkii iyo muuqaalkii. Haddii recording aad dhehaysid, ani automatic aan kasoo dhigtay, laakiin hadduusan automatic recording ku ahayn, halkaasaad tegaysaa, waxaad leedahay record. Hadda ani recording ii wadaa, soo record aad dhehaysaa. Marka aad dhamaysatid howlahaada, aad joojinaysid, waxa la yidhaha screen shareka, halkaas stop screen share aad dhehaysaa, halkana kusoo noqonaysaa. Kadib marka aad barnaamijka dhamaysid ee howlahaada aad xirtid, waxaad tegaysaa end Zoom. Okay, end Zoom ayaan leenahay. Ha, waan xirayaa. Okay, khalaas, wuu xirmay Zoomka, saasaan kaga baxay. Waa intaa Zoomka lagu sheegay. Intaa haddii si fiican aad u maamushid, Zoomka lagu sheegay waa intaasi. Marka maasha Allah, runtii waad ka faa'iidaysan kartaan. Idinka ayaa wax isku bari kara, familkiin oo dhan ayaa ku sheekaysan kara intaad soo wada gashaan oo ah live, qof walbaba is arki karo, wada sheekaysan karo. Haddii aad leedihiin family conference oo kale aad leedihiin, asxaabtoo kale, familka ama maxay ahayd friendska oo kale ayaa ku sheekaysan karo. Waxbarashada ayaa looga faa'iidaysan karaa. Maxay ahayday, wax badan aad maasha Allah uga faa'iidaysan kartaan. Waa Zoom, waa free. Hadda ani lacag kumaan samayn, waa galay, intaasaan samaynaysaa. Marka uu waqti badan qaadanayo ha, laakiin markuu yar saacado yaro kooban aad rabtid, waa free. Marka hadda sidaas ayuu kugu duubaya. Markuu duubo kadib ayaa waxaan hadhow tegaynaa. Waxaad soo dhigi kartaa YouTube-ka, asagoo kuu duuban ayaad YouTube soo dhigi kartaa meesha.